Waa tahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idilhaantiin meel kasta aad caalamka joogtiin, soo dhawaada. Waa barnaamijkeenii Fiidnimo Wanaagsan. Barnaamijka caawa qodobada aan idinkuga hayan xiise gaara ayay leeyihiin hadduu ee baraali ka noqdo. Qodobka ugu horeeya waxaan kusoo qaadan doonaa xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo cabsi ay soo wajahday kadib, sida la sheegay, markii ay fariin cagajugleena uga timid dhankaasi oo hay-adda NISA. Qodobka labaad isagana waxaan kusoo qaadan doonaa waa dhacdadii shalay ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir ee xaafadda Bulxubey. Waxaa laga soo warinayaa halkaasi dadkii shalay lagu jir dilay ee lagu barakiciyey inay weli jidadka jijiifaan, qaarna ay taagan yihiin maxkamadaha kala duwan ee gobolka. Sidoo kale waxaa la sheegay in diyaaradda Jubbana halkaas dhibaato ay kasoo gaartay xafiiskeedii ama goobteedii kaargowga ahayd. Qodobka saddexaad oo isagana mucjisadiisa wata oo wata waalidiisa, waxaa maanta hadlay Muxidiin Darbaweyne oo ka mid ah makarafoonada uu ku hadlo madaxweynaha hadda dalka ka taliya, oo dhiiqa lugaha la galay iyo siyaabo kala duwan ay dadka uga falceliyeen. Isagana halkaas ayaan idinkugu hayaa. Qodobka afraad ee barnaamijka ugu dambeeya, hadduu Rabbi raalli ka noqdo, waqtigana noo saamaxa, waxaan kusoo qaadan doonaa dadyow Soomaaliyeed ama Soomaali tahriib ah oo ku sugan dalkaas iyo Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul, ayaa la sheegay in uu dhacay mid ka mid ah dadka muqallasiinta ama xawaaladaha lacagta uu hayo. Iyadana arintaasi laba iyo hal waxaan awoodna ayaan ka dhihi doonaa. Hase ahaatee, saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan, mar kale fiidnimo wanaagsan, soo dhowaada. Barnaamijkan gaarsii dhammaan asxaabta iyo saaxiibada, iskuna day in aad share garayso. Muxudiin Darbaweynena marinaayo hadda ma jooga, magaalada soo galay, ina fariintan gaarto u share garay. Waa tahay saaxiibayaal, mar kale soo dhawaada. Waxaan gudaha u galaynaa faaqidaada iyo falanqeynta qodobadeena caawa ee xiisaha leh ee saddexda ilaa iyo afarta qodob ah. Qodobka ugu horeeya, sidaan hore u sheegnay, waa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo cabsi uu soo wajahday kadib markii cabsi ama hanjabaad ay kaga timid dhankaasi oo hay-adda NISA. Wararka qaar waxay sheegayaan in xildhibaanada loo diray fariin cabsigelina, taasoo loogu sheegayo in laga qaadi doono xildhibaanada waardiyaha ama ilaaladooda gaarka ah, waxaana loo reebi doonaa laba shakhsi oo laga soo qoray ama laga keenay dhankaas iyo hay-adda NISA. Wararka qaar waxay sheegayaan in xildhibaanada qaarkood ay doonayaan inay dalka isaga baxsadaan kadib markii ay xaqiiqsadeen in si bareer ah loo beegsan doono ama dayacaad amni la dhex dhigi doono. Xildhibaanada Soomaaliya ayaa maalmo ka hor waxay gacantaag u sameeyeen inay ansixiyaan hindi sharciyeedka hay-adda NISA iyo Mahad Salaad uu soo qortay. Sharcigan oo khaladaad badan ka buuxa kuna tumanaya xaquuqda muwaadinka Soomaaliga ah, waxaa is-hortaag ku sameeyey ama diiday saddex shaqsi oo ka mid ah siyaasiyiinta ama dadka odayaasha ay waxgaradka ee ka tirsan aqalka sare, waxaana ka mid ahaa Senator Muuse Suudi Yalaxow, Senator Cabdi Qeydi iyo Dhabancad. Intuba waxay si cad u sheegeen in sharcigan uu ka buuxo dulmi iyo mugdi badan, awoodo badan oo aan macquul ahayn uu agaasinku ku leeyahay, loona baahan yahay in la akhriyo lagana fiirsado. Hase ahaatee, waxaa moodaa in xildhibaanada arrintaasi ay iska indha tireen, waxa ayna cod aqlabiyadla ku siiyeen ansixinta sharciga iyagoo xamaasadaysan. Waxaana xigay in maanta fariin ay kaga timaado dhankaas iyo NISA. Qaarkood ayaa la sheegay in Fly Dubai iyo Jubba Airways midda ay raaci doonaan inay ka fikirayaan, halka qaar dibadda ku suganna ay leeyihiin wax kastaa ka suuroobo futishaariga ee indhaha kor ha loo kala qaado. Ummadda Soomaaliyeed sida lagu bartaba waxaa la ansixiyaa sharci aan dadyowga ama dadweynaha iyo aqoon-yahanka iyo ciday quseysaba laga talagelin. Ummadda Soomaaliyeed waxay nasiib u yeelatay dhibaato midii ugu weyneed ee ummad meel degana dowladda ku dhacdo, taasoo ah in sharci la ansixinayo ummaddu ay maqlaan keliya maalinkii gacanta loo taagayo, walow caalamku uu taa ka ilbaxsan yahay. Sharciga markii la qoraayana waxaa moodaa Senator Cabdi Qeybdiid oo si faahfaahsan uga hadlay sharciga markii loo codeynayo, wuxuu yiri sharcigan waxaa lagu dhaqi doonaa Soomaaliya oo dhan oo maamul goboleedyada ay ka mid tahay, waxaana muhiima dhammaantood in laga talageliyo, meel looga talageliyena ma arkin.
Iska daa maamul goboleedyada, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, dadkii hore ciidamada Soomaaliya soo maray, intaba cid sharciga laga talageliyo oo aan garanayna ma jirto. Shakhsiyaad ayaa soo qortay, baarlamaanka la horgeeyey, shaatiyaa loo tolay, waa loo ansixiyey, madaxweynaha ayaana u saxiixay. Waana musiibo qaran marka aa fiiriso sharci hay-ad amni ama hay-ad sirdoon ay qoranayso heerkaa in loo soo qoro oo sidaa degdegta loo saxiixo oo qof maanta xataa daraafkiisa hayo uu Soomaali ku yaryahay, waa musiibo. Waxaase kasii mucjiso badan in ummadda Soomaaliya arrintaas aada ugu faraxsan yihiin. Dhibaatooyinka dadkan saameyn doonana waxaa kamid ah baarlamaanku hadda garanayaan, walow marka hore ay mas-uuliyadda iska saareen, waxaa kamid a in sharciga awood uu siinayo ninka shakhsiga ama ciidanka ay NISA ka shaqeeyo howlgal hadduu galo dhibaatadii ka dhacday inaan loo maxkamaday karin loona haysan. Sidoo kale hay-adda NISA waxay ciidan ku yeelanaysaa xafiisyada dowladda oo dhan, taasoo macnaha golaha baarlamaanka iyo golaha shacabka xataa waxaa la geyn doonaa ciidamo ka amar qaata NISA. Taas iyadoo naftirkeed waxaan is leenahay waa musiibo afgembiga ku dhacay dalkan, bilaawga u ah dowladdan hadda qabsatay ee sanadka aan jirsanin. Dhinaca kale, qodobkiinii labaad ayaan isagana u gudbaynaa. Magaalada Muqdishona waxaa lagu soo waramay inay jidadka ku dayacdareysan yihiin, wadooyinka taagan yihiin dadkii maalmo ka hor lagu dhibaateeyey, maalin ka hor lagu dhibaateeyey guryaha bangaariyada. Shacab guryaha iska lahaa ee 50 sano iyo 60 sano deganaa ayaa halkaasi ciidamada dowladdu ugu dhaceen guryahoodii, ayagoo u diyaar garooba bisha barakeysan ee Ramadaan, adeegoodin usoo gatay ayaa gurigooda inta loogu dhacay lagu jir dilay, qori baadkiis lagu garaacay, banaanka loo tuuray. Waxaa la sheegay xalay inay seexdeen wadooyinka xaafadda Buuluxuubey, qaarna waxay nasiib u yeesheen inay cidihii dariska ay Buuluxuubey ay magangelyo siiyeen, kuwii aanan helin inay wadooyinka jiifaan. Sidoo kale waxaa wararku sheegayaan falkaa xilliguu dhacayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shirkii waxbarashada ayuu u jooga aeroboorka, wuxuuna maqlayay risaasta loo adeegsaday dadkii shacabka ahaa ee guryaha bangaariyada degan. Haddii aan kusii xasuusiyo, madaxweynaha meesha uu ka kambeyn gareeyey sanadkii hore 2012-ka, sanadkan hadda ee aanu soo dhaafnay doorashadii uu ku guuleystay, halkii uu deganaa dadkii dariska lahaa asalaamu calaykum isdhahayeen weeyaan meesha uu duulaanka ay ciidamadiisa ku qaadeen dad muwaadiniin ah oo canshuur bixiyaal ah oo muddo 50 sano ka badan degan halkaas. Wararka halkan kasoo baxaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhacdadan foosha xunle dadkii lagu jirdila, waxaa ka mid ah dad ay tacsi u taalay. Gaar ahaan waxaa la xusay shaksi kasoo noqday guddoomiyihii hore bangiga dhexe iyo xaaskiisa ama gabadhiisa oo markii dambe noqotay gabadhii ugu horeysay ee bangiga dhexe ee Soomaaliya ka shaqeysay. Wiilkeeda oo hadlayana waxa uu sheegay in tacadi badan halkaasi loogu geystay asiga iyo qoyskiisaba, lamana ixtiraamin dadyowga tacsida ee u taalay ee iyagoo bariiskii tacsida cunayay qori ah ka ah iyo baadkiis lala raacay. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan leenahay madaxda hadalka macaan leh ee ummadda Soomaaliyeed mas-uuliyadda loogu dhiiba arrintaasi ka fiirsada. Qodobka saddexaad oo aada muhiim u ah dadka inay ku baraarugaan waxaa ka mid ah, marka ugu horeysa, Soomaaliya hadda waxaa ka bilowday dowladdan sida u dhalatay waxa ay mishaari ka dhigtay dhammaan saxaafadda, TV-yada iyo joornaalada iyo wariyaashii ka hadli jiray dhacdooyinka xasaasiga ah ee dalka Soomaaliya ay ka socdo. Wararka aan heli jirna waxay ahaayeen warar aada u muhiim u ah, walow ay dadku qaar dowladda in lagu dhibaayo u haysteen, hasana waxay ahaayeen mid ummadda Soomaaliyeed xogta saxda loogu soo gudbinayo. Wariyaha xog ogaalka ah, wariyaha kala guurka ah, wariyaha xasaasiga, intaba waa maqashay. Hase ahaatee wariyayaashaas iyo TV-yadii oo dhan waxaa laga dhigay mishaari. Wasaarad walbaayna waxa ay qaadatay hal TV inay mishaarkii bixiso, kuwaasoo afka ka dabooshay marxaladan foosha xun ee Soomaaliya ka socoto. Waxaana kugu xaqiijin karaa mid ka mid ah wariyaashii ugu caansanaa ee dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa Soomaaliya ka dhacay, haddii aan kasoo xuso dhacdadii Qalbi Dhagax lagu dhiibay, wariyihii soo helay ee dadaalka badan sameeyey, ugu dambeynna bilad sharaf ku guuleystay markii uu ma aragtay ra-iisul wasaare Rooble yimid. Waxaa hadda aragnaa isagoo isku bedelay falanqeeye ciyaaryahan, falanqeeye ciyaaraha kubadda cagta ee dalka Ingiriiska, nin af Soomaali ku falanqeeya, weliba qaab qoraala ku falanqeeya inuu noqdo wariyahaas, anoo dooneynin magaciisa inaan xuso. Maalmo ka horna wuxuu nala wadaagay Arkiviyadii Talyaaniga uu ka diyaariyey gobolada dhexe berigii uu gumaystaha joogay. Waxaasoo dhan waxay u muuqdaan marin habaabin iyo maaweelin dhacdooyinka saxda ee ka dhacaya. Labadan dhacdo marka aad fiirisid, dhacdadii shalay waxay ku soo aaday iyadoo dowladdu ay bililiqaysanayso dadyow Soomaaliyeed iyo hanti Soomaaliyeed. Waxaa idinka iloobay weliba diyaaradda Jubba xafiiskeeda iyo kaargoogeeda in la dhacay qodobkii hore, hantidii halkaa u taalana la burburiyey, waxayna qayb ka tahay hagardaamada burburinta ganacsiga Soomaaliyeed lagu wado, maadaama diyaarado shisheeye dalkan la keenay heshiisyadooda ay rabaan inay ka howlgalaan. Waxaa weli la baabi'inayaa xataa awoodihii gudaha ay ku lahaayeen shirkadaha Soomaalida ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ay iska lahaayeen. Hase ahaatee, dhankaasi warbaahinta la afduubtay ee wariyayaasha ay dowladdu mishaariga ka dhigtay, waxaa la sheegay qaarkood wasaaradda waxbarashada inay mishaari ka yihiin, macalimnimona loogu qoray. Hase ahaatee, waxay baraha bulshadayi ka faalleeyaan ciyaaraha iyo filinka Habboon meeshuu ku dambeeyey iyo jilaagiisii, ma aqaan magaciisa, iga dhum, iga raali ahaada, Daauud waa geeriyooda, Allah u naxariisto. Warkugu daalimaya, Soomaaliya waa ambatay, waxay afka u gashay duul habaaran oo inkaaran oo baahan, waana duulka Soomaaliya 4ta sano soo socota cadaabka iyo aakhirada u dhoweyn doono. Hase ahaatee, fariin qodobkan aan raacinayo inta aanan kuu sheegin ka hor, waxaa maanta fatahmay Muxudiin Darboweyn oo ah mid ka mid ah mikrofoonada madaxweynaha hadda dalka ka arriminaya, wuxuuna gaf ba'an u geystay beelaha Habargidir iyo Murusade oo uu sheegay inaynasan qayb ka ahayn dagaalkii baan dhahaa, maya, inaysan qayb ka ahayn aalamintadii Badbaado Qaran ee madaxweyne Farmaajo ay kula dagaaleen. Ilaahu dembigeena dhaaf, Ilaahu dembigeena dhaaf. Sawirkan waa sawir ka mid ah Badbaado Qaran xilligii madaxweynaha hadda talada haya uu booteenayay, sawir uu guryaha gudihiisa ay isaga soo qaadeen, halka beelaha Habargidir ee shir kale ka dagaalamaysay, Murusadana Geylacaan dhihi karnaa, sorry, Murusade ma dhehene, uu taagnaa dabka. Badbaado Qaranta uu noo sheegay Muxudiin Daweyne waa sawirkaas guryaha hoteelada dhexdooda tiknikada la geeyey lagu soo sawiray, halka dadka qaarna Geylacna uu taagnaa madaxtooyada dabadeeda. Waxaan leenahay Muxudiin Daweyne, haddii aad hadda kasoo laabatay Marinaayo oo aad dib ugu soo laabatay koonfurta Muqdisho, hoteelna aad degan tahay, calooshiyo ku xanuunin, dheelaha cuni, wax badanaad cambuulo iyo muufo soo cuntay intii Farmaajo joogay, oonaa ku dilay, macsare iyo muufi cambuulo waxaa ahayd ma dhaafine. Bal walaalow, dheeladan maanta laguu soo tuuray annagana hanugu jaawareerinin, odaga waa ishaynaaye. Walaalow, dheeladaada iska cun, dhagahaaga daboolan, dhegooda waa u eg tahay. Waa tahay Muxudiin Darbaweyne, halkaasaan uga baxaya iyo saxaafadda la abduubtay ee mishaariga noqotay. Dhinaca kale, maalmahan waxaa warbaahinta isqabsaday dad Soomaaliyeed oo Turkiga tahriib ku jooga, gaar ahaan magaalada Istanbul oo ah marinka dhankaas iyo Gariiga ah. Marka hore waxaan leeyahay waa ka xumahay dabinka aad ku dhacdeen. Hase ahaatee, khibradda arrinkaas uu leeyahay idiin sheegaya, Turkigana waa soo maray, waana soo maray dhulkaas iyo Balkanka. Qofka aa hadda ka sheekeynaysaana waa arkay, walow aniga aanan wax dhibaataa ka tirsanayn, aanan macaamilin. Hase ahaatee waa bini aadan ninka aa sheegaysaan ee geela ah. Waxaan leenahay haddii arrintaas jirto, walaalo, ummadda Soomaaliyeed waxooda iska sii, adduun iyo aakhira waa kala wen yihiin. Dalkiyaa lagu soo boobay, adna Turkiga ha ku boobin, mid kalena Yurub kusii boobaya. Ilaahay ha u naxariiso ummad Soomaaliyeed. Dadkan waxaan farayaa hadda ka horna aan rabaa inaan fariintan ula wadaago dad badan oo hadda imaqlayan ay garanayaan. Inta aan soo maraya dhulkaasi Balkanka, anagoo ku sugan wadan ka mida wadamadaas dhanka Yurub usoo soconno, oo toddoba qofood oo kalaa baa nin muqalasa la heshiinay. Hase ahaatee waxaa u yimid dad badan oo Soomaaliyeed ah, iyagoon warbixin naga dhageysan, annagana aanan ixtiraamin ama xaalkana wareysan. Nin muqalas oo ajnabiga inta been u sheegay, hal maalin gudaheed 48,000 oo yuuro ay gacanta ugu shubeen. Gabdho, dumar, islaamo, odayaal, wixii looga sheekeeyey anigu ma garanayo. Arrintaa marka waxay isoo xasuusisay wiil Soomaaliyeed oo dhowr iyo 30,000 sheeganayo, mid 15,000 sheeganayo, 11,000, 14,000. Inaa u dhiibataan qof aan dukumiinti lahayn, aan shirkad ahayn, oo hay'ad ahayn, oo hanti aan lahayn, oo Istanbul joog, inaa lacag intaa la eg horta u dhiibataan. Marka hore ani caqligeyga waa waashay, ma idinka diidayo. Aragti shaahidan ahaa, dad nin nala fadhiya barxad yaa ee jid nala fadhiya 5,000, 4,000, 5,000, 4,000, 5,000 dad u tirinaya ani hore usoo arkay. Hase ahaatee 11,000 iyo 30,000 iyo 36,000 horta inaa lasoo baxdaan, 30,000 ninkii ku furan kara ganacsi inuu yimaado horta waa ila qalad. Waxaan u maleeyaa dhowr qofood inay ahaayeen horta ay ku tahriibi rabeen lacagtaas tahay. Laakiin meeshaa wax dhiganaysa dukumiinti ka dhigo, qofka waxu dhiibanaysana hanti badiila iyo sharci dhigaala.
Walaalayaalow Soomaaliya, meel kasta aad joogtiin samaysta. Midda ugu dambeysaan qodobkiina idinkugu sheegaya waxaa ka mid ah, haddii aad isleedahay lacag nin muqalas oo cunaa soo laabanayso, dadkii aniga ila soo baxay ee lacagtii laga dhacay markay waayeen inay isfurdaamiyaan, ay aamineen ninkii lacagta idiin keena, ilaa hadda Balkankay ku sugan yihiin. Ilmo waxay dhalayaan af Balkan ku hadlaya, af Bulgarian iyo af Rashi ku hadlaya dhaleen. Af Turkigaaga iska baro, meeshaas joog ku ilmo dhal, waa qodob. Iska laabana waa qodob. Wax kale raadso, tahriibkaaga hor usii wadana waa qodob. Nin muqalasoo baaha markuu lacagta kaa dhacayo, hadduuba dhacayba, wuxuu ku fuli lahaa waa yaqaanaa, ganacsiga ku jiraa. Adiga meesha ha fadhinine, bal qodob kala samee, ama wax raadi ama laabo ama ilmo dhal. Fariintan waxay idinkaga timid Zaciimka, halka aad naga daawanaysanna waa Zaciim Daily. Fariintan si ay u gaarta saaxiibo badan, qolada burcad iyo xaraash qaran ee ummadii dalkii halaagtay ee zilzaalka khiyaamaha usoo dhaweysay, u sheer gareeyaan ku dhihi lahaa, meel kastay joogtana ha gaarto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.